Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka dhawaada warka minida wartarka raadi landor warkana dorkan sanguur doontan sankanin baa kumid ah Koonfur Galbeed ciidamada dowladda waliba markaasi duulaanka ka Baydhabo iyo hanjiyadii inay isdhiibaan. Dowladda Soomaaliya oo shaaciday inay Al-Shabaab iyo kul wareegtay deegaanka Daynuunay. Ciidamo cusub oo markaasi tababar link furay degmada Weejada gobolka Bakool. Shirkooda xaajoodka iskaaldowka danayaalka ka saabsan himilooyinka caalamiga ee horumariya ku waara ee Muqdisho ku furmay. Khabaraha tobnahan baa ka dorkana ciidamada Israa'iil oo markaasi warar ku saaray duqeymooyinka dambeeyay markaasi ku fuliyeen Iiraan. Lambaradaasi lambaro koofsan lambar korka himilada hortarkaadana casta oo sinadirasan kulanta fayl.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayo. Canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaya qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw eber ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone boqolkiiba 6. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkasta isuku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanas noofel guri dare dhig malaha miniyo markaasiyata waa ena Axad taariikhtii keedinta 29-ka bili saddexaad 2026. Landaradaas landaro koofasan ka dhawaada warka himinida wartalka laabay. Kabilaabo Koonfur Galbeed waliba ciidamada markaasi dowladda duulaanka ka Baydhaba iyo markaasi anka jeeday inay hoos diiwaan. Dowladda Koonfur Galbeed oo markaasi ku hadlay xaaladda amniga guud iyo weliba guulo iyo diran ciidamada geesiyaalka ee markaasi Koonfur Galbeed soo kalena baaqan dire ciidamada markaasi la marin habaabiye iniyo dowladda iyo markaasi hanis diiwaan gacmo furan iyo markaasi ay ka dhawaayaan. Waa ku afhayanko markaasi liduhu warteelada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaynu halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed guud oo aan rabno xaaladda guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan u soo gudbinno. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u mahadnaqaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Koonfur Galbeed oo garab taagnaa maalmihii adkaa ee la soo maray. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxay diideen in dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ay duulaan qaawan ku qaado dad ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, dowlad goboleed ka mid ah ummadda Soomaaliyeed oo dee dastuurku u ogol yahay inay qabsadaan kuna dhaqmaan shuruucda ayagu ay degsadeen ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed waxay idin leedahay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaanba, kuwii nala soo dhafray, kuwii noo tacsiyeynayey, dhibka naloo geysanayey, kuwii aragtida qurxoonna siinayey, kuwa talooyinkana siinayey, dhammaantiinba reer Koonfur Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gaarray taageeradiinna, waxaan halkan ku soo gaarray garab istaaggiinna, waxaan dowlad ku dhisannay tusaalooyinkii aadna siinayseen markaad aragteen gardarrada qaawan ee lagu soo qaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed, jiritaankooda, dowladnimo iyo midnimadoodaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay rabtaa inay dadka Soomaaliyeed u sheegto tusaalooyinkii lasoo dhaafay inay ogaadaan, oo ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee loo aasaasay guud ahaanba inay difaacaan dalkeenna qarannimadiisa, gaar ahaanna la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Waxaan ogsoonnahay in dowlad goboleedka Jubbaland horay loogu adeegsaday Duulaan lagu burburinayay jiritaankooda reer Jubbaland iyo dowladdoodaba, iyadoo loo adeegsanayo inamadii Soomaaliyeed ee loo carbiyey inay cadowga ka difaacaan dalkan, qoryahana loogu dhiibay reer Jubbaland inay isku laayaan. Waxaa ka dhashay halkaa khasaaro weyn oo ilaa haatanba tabashadeedu ay taagan tahay, hooyooyin badanna ay ku gablameen dagaalkii ka dhacay Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ku qaaday. Taasoo kale maanta ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa naloo adeegsaday iyagoo noocyo kala duwan leh. Gaar ahaanba waxaa si gooni ah loo soo xulay shakhsiyaadkii ama ciidamada dadkii ka dhashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamada qaranka ku jiray ayaa inta si gooni ah loo soo xulay, si gooni ah loo soo bixiyey, la yidhi waa inaad deegaanadiina tagtaan, la dagaalantaan dadkiina, dowladnimadiina aada burburisaan. Aad baan oga xunnahay in ciidamadii qaranka iyaga laftooda la kala furfuro, qoys qoys iyo jilib jilib loo kala furfuro iyo dowlad goboleedba, dabadeetana dadkiina soo xasuuqa la yidhaahdo. Waxaanu baaqaynaa ciidamada qarabka sida ee Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa sida la sheegayba ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ciidamada kala duwan ku jira iyo hadday tahay kuwa kale Soomaaliyeedba, walaalayaal, waxa la isku haystay ma ahayn duulaan qorye, waxay ahayd doorasho. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana iyagoo xiganaya dastuurkooda, jiritaankooda iyo midnimadooda waxay qabsadeen doorasho. Waxaa la idinku soo khalday waxay ahayd doorashada reer Koonfur Galbeed qabanayaan inta qabsanayaan inta aanay qabanin inaad ka hortagtaan oo dowladnimadii Koonfur Galbeed aad la dagaalantaan. Waxaan idin leenahay walaalayaal, hadday aragtidu sidaa ahayd waa laga soo gudbay. Reer Koonfur Galbeed doorashadooda waa qabsadeen. Wixii siyaasad ahna waxaa ka wada hadli doonaa cidda ay khusayso. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayagu ma khusayso inay qaataan amar khaldan ee walaalayaal, waxaan leenahay kuwa laga soo diray Muqdisho, laga soo aruuriyey Waajid, laga soo aruuriyey Xudur, sidoo kalena meelo kala duwan, waxaan leenahay walaalayaal, haddaad doorasho la yidhi ka hortaga dadka reer Koonfur Galbeed iyo madaxdooda iyaynan doorasho qabsanin. Doorashadii shalay tahay dhacday 28-kii, haddii ujeedku ahaa doorasho, waxaan rabnaa inaad qoryaha dhigtaan oo aad diiddaan amaradaas khaldan. Waxaan aad oga xunnahay in wiilasheennii la khalday Buurxakaba iyo Daynuunay inta u dhaxayso ay cadowgii Al-Shabaab dhibaato badan ku hayaan, qaarkoodna ay dhinteen oon ognahay, qaraxyana loo dhigay. Aad iyo aad baan oga xunnahay wixii dhacay. Walaalayaal, waxaan leenahay dalkanaad leedihiin, dal kale ma lihidiin. Doorashadii mar hadday dhacday waa inaad qoryaha dhigtaan oo aad dadkiina iyo ummaddiinna aad nabadda kala shaqaysaan. Waxaan si gaara oola hadlayaa dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku jira ciidamada kala duwan oo la yidhi baxa qoryaha qaata, hooyadaa soo dil, walaashaa soo dil, abtigaa iyo adeerkaaba soo dil. War way idinka khaldan tahay. Dalku waa federaal. Haddaad tahay qaran iyo haddaad tahayba dowlad goboleedba, dalkanaad leedihiin. Puntland dadkeedaa iska leh, Jubbalandna dadkeedaa iska leh, Galmudug iyo Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna ummad kalaaba sheegatay. Dhiga qoryaha. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa inaad u timaadaan dowladdiinna, inaad u timaadaan shacabkiinna, inaad qoryaha dhigtaan, ammaanka aad furteenna xirtaan. Af buuxay idinku soo dhoweynaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale walaalayaal, waxaan si guud ugu baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed meel kastoy joogaanba, hiiladiinna waan aragnay. Dowladdu waxay idinkugu baaqaysaa, waxay fidin doontaa gogol baaqa oo nabadeed ay isugu imaanayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladnimada maanta aan haysanno sidii hore loogu sii wadi lahaa, waxyaabaha yaryaroo dhexdeenna ahna aan isaga xallin lahayn. Waxaa jirto erey maaya oo odhanayo: walkoraad hooba kooyaan wallese wallaabe wallese waliyo taraayaan maleh. Wal koraada laska haysada jiritaankiin, dowladnimadiin, ummadeedu walaalisiin kala dagaalamaayo. Dadka reer Koonfur Galbeed dhammaantioo wali lahaa baroorta orgiga ka weyn. Haddii walaaliska haysidii doorasho haytay reer Koonfur Galbeed qobsadeen doorashadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenga shalay la dooradii ay lasan khaladnay, dalkale malihiidiin walaa la diidinaayay jiritaankiin ahaayeen, midnimadii ahayti in isin dadnaga taanoo dadka Soomaaliyeed asaagiin ee baal suruntaan, talada dalka walka waalataan, waana talidaanga lasiin diidinaay. Mar lamaad in mar saddexaad walisan lanaa walaa lanjeedii Cabdicasiis mahayna, walaa lanjeedii dowladnimada Koonfur Galbeed mahayna.
Walaa lanjeedii wali hayna jiritaankiin ummadeed iyo naytay ini isin dadka ku damboytan yahayti. Walaalahay saaxiibada siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo Buurhakaba ka sugan, walaalayaal, eeda aan ku xugna inuuna geeka aragna safiir gorowadada, inuuna aragna wasiir gorowadada, inuuna aragna xildhibaan gorowadada oo aglaga iyo naytay fakirka iyo ka shaqeeyaan iyo aan lahayna oo la ari waryaa goriida gaadada baha dadkiin ha baabi'iya, baha dadkiin ha dila, baha dowladnimadii isin sharaftaha kawaaldhataa dib in burburiya. War aana beeloshin walaaga isin shalay sharaftan iyo karaamadan kawaaldhateen hooba isin geeki dib hankanaga taanoo burburidaan baryay intee ka koodasaan, intee ka dareerasaan? War siinku hallaawti. Reer Koonfur Galbeed doorashadii oo qobsadeen, madaxweyne Cabdicasiisa la dooradii shalay usiisin hiili badi tolkinsan deeri badi tolkinsan diidi waltaran inisin walba antaraana ogaadeeno tolkeensi diideenga. Madaxweynaha wali eray warhaan dalka bahanshagayana tan hooba walku gobadaan, tan koraadna walku gobadeen. Xaashaa lilaahi, sidii lasiinka maali mankalasna reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taarigda wala goro doonta iyaaba is abtugu doonta. Dalkan dad badanga dowladnimo kasta oo la bilaabo inay majaxaabiyaan iska dayeen, isiina taariikh hun asiin qorantay dalkan niilalatin walay dhiidhiyana dowladda latina dowladda inkooye wada hadal dowladda diyaarangata meel kastoo la roogob. Mar lamaad iyo mar saddexaad dadka reer Baydhow iyo dadka reer Koonfur Galbeed wali lanaa dejiye qalbiyadin, indhegaysateen barbogaandada, indhegaysateen haan war xuma tashiilka eh. Dowladda latiin go'aan kasta oo dowladdiin siin deerta kaasa wali signagaday horumar iyo barwaaga. Waxaa kaloon aada oga xunnahay oo aan sheegaynaa 1988kii bay ahayd markii magaalada Hargeysa inta laga kiciyey garoonkeeda lagu baabi'iyey dadkii Soomaaliyeed ee markaa joogay, jiritaankooda lagu baabi'iyey, reer Hargeysana lagu baabi'iyey walaalaha iyo reer Somaliland. Waxaan goobjoog u nahay maanta oo ay sanadka uu yahay 2026kii dowladda Soomaaliyeed inay u adeegsato diyaaradihii qaranka ee loogu talagalay inay dalkan ka difaacaan cadowga gudaha iyo kan bannaankaba. Waxaan arkaynaa in loo adeegsaday dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lana rabo in lagu gumaado lagana kiciyo Buurxakaba iyo Balidoogle, lana rabo in dadka reer Soomaaliya, reer Koonfur Galbeed lagu duqeeyo. Walaalayaal, waa ayaan darro weyn diyaaradihii qaranka u lahaa in dib inta loo soo kiciyo lagu abaabulo dadka reer Koonfur Galbeed, ciidamo lagu daabulo, madaafiic lagu soo raro, la yidhaahdo ku duqeeya magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waa inay taariikhdaa wax ka bartaan. 88kii way xasuusanayaan reer Somaliland. Annaguna haddaan nahay reer Koonfur Galbeed waxaan xasuusanaynaa wixii maalmahan dowladda federaalku ay ka samaynaysay Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamadii qaranka ay soo kiciso oo ay rabto inay ku baabi'iso shacbiga iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si adag oga digaysaa una sheegaysaa walaalaha iyo dowladda Turkiga in la isticmaalayo droonkii aad ku caawiseen dadka Soomaaliyeed oo ah inay si toosa ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan arkaynaa maanta inay dul taagan yihiin ilaa 200 oo diyaaradood oo Bayraktar ah iyo kuwa la mid ah inay dul heehaabayaan hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya si la rabo in lagu baabi'iyo dadka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed iyo shacbigeedu waxay leeyihiin walaalaha iyo Turkiga, arrintaas yaysan boog idinkugu noqonin. Waxaad u siiseen hubkaas iyo diyaaradahaas iyo dabaabaadkan haddaba la rabo in dadka lagu laayo waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay Shabaab kala dagaalamaan, laakiin ma ahayn in dib loogula soo laabto shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin walaalayaal, meel kastood joogtaanba guuli gobonnimaan idin dhaafaynaa. Koonfur Galbeed ha guulaysato. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaanna waxaan leenahay guulaysta walaalayaal.
Dowladda Soomaaliya waliba iyana markaasi ay shaaciday iniya Al-Shabaab iyo markaasi ay kula wareegtay deegaanka Daynuunay. Wararku bay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waliba la ka sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo markaasi ka jibiya dagaal iyo kala galeen agagaarka Daynuunay ee gobolka Baay. Waleed markii iska daynaya markaasi weerar gaadme iyo ka beegsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka iyo waliba kooxdii iyo markaasi la ku dilay 21 maleeshiya mile aan ku badan 10 kalena markaasi la ka dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidoo kale Sabuutan la wareegay gacan ku haynta deegaanka Daynuunay oo marin muhiim ah iskirow waan wadada markaasi Baydhabo iyo weliba Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamo cusub markaasi tababar linku furi waa degmada Weejida gobolka Bakool. Amisha Ibrahim faahfaahiyas.
Degmada Weejid ee gobolka Bakool geeka wayba si rasmi tababar lanku furay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hana saytoo tirahaan deerayaan 150 askari. Tababarkan cusub iyo qaybkeed dadaalada roojo awooday ciidamada, gaar ahaan haanka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed, meelaasaytiyo ka jaraan baahi amniyo roogtee. Ciidamada ayaa la filan la siiya tababaro sharduwan oo iniska jara xirfado dagaalka, ilaalinta shacabka, anshaxa ciidanka. Munaasabada furitaanka tababarka waybaha ku qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin taliyaha ururka 223aad ee guutada 22aad ee boolis military iyo taliyaha ururka 95aad ee guutada 9aad qaybta 60aad. Saraakiilan iyo si wada jireen afaftagay tababarka iyagoo muujiyay muhiimad yeelatay in la hela ciidamo si faylan tababaran waana ka jawaabo koran baahiyo amniye jara. Amiisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirka wadaxaajoodka iskaaladowka daneeyaalka ee ka saabsan himilooyinka caalamiga ee markaasi horumarinta waara oo Muqdisho laga qabwaday. Ali Ibraahim faahfaahiye.
Waliba beledka Muqdisho laga qabday shir markaas ciwaan liinka dhakay wadaxaajoodka iskaashiga daneeyayaasha ee ka saabsan himilooyinka caalamiga ee markaas horumarinta waara, kaasoo markaasi qaban qaabiday Wasaaradda Qorsheynta iyo weliba Maalgashiga Caalamiga. Shirkan weliba ha ku qeyb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Qorsheynta iyo weliba Maalgashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba daneeyayaasha caalamiga ah iyo weliba bulshada rayidka. Shirkan antiisun dareeri weliba si weyn markaad liinku dooday waa liin falanqeeya horumarka dhaqaale ee dalkeena oo markaas sanadkii afaraad laka qabadaha beledka Muqdisho. Inka horeyntii shirka weliba afaaf tegay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Shire oo markaas soqoto dheer unkufaalooda waan ku hadalay muhiimaddu isleeyay shirkani. Sidoo kale weliba uu sheegay shirka antiis ay sanadkii afaraad ayuu markaa dalkeen ka qobdayana.
Qorsheynta maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ay soo agaasinto shirkan ah kii afraad ee markaa aan ku qabanaynay dib u eegista iyo qiimeynta mashruucyada sidii iyo sidii ay u noqon lahayd wax la taaban karo maalgashiga aan dhehe horumarinta dalka lagu sameeyo, effective development cooperation. Taas waa mid dalkan muhiim u ah. Wasaaradda qorsheynta iyadoo matalaysa dowladda yaa waxay ogolaatay in lagu qabto Soomaaliya marka kan ay qayb ka ahaato 2023da 2026da layli markaa lagu eegayo sida ay horumarinta wada shaqaynta horumarinta ay saameyn u yeelan lahayd. Taaba halkan lagu qabtay. Waxaa inaga caawiyey hawshan oo aad nogala nagu gacan qabtay oo nagala shaqeeyey waxay ahayd hay'adda UNDP oo UN ay ka mid yihiin. Waxaan uga mahadcelinaynaa oo kaloo muhiim ah wada shaqaynta dhow ay nala yeesheen iyo caawinaad aan ka helnay deeq-bixiyaasha caalamka. Dowladda keliya ma ahayn waxaa ka qayb galay, waxay ahayd hay'adahan shacabka, civil society-ga. Waxaa kaloo nagala qayb galay ganacsatada oo ay matalaysay Chamber of Commerce yaa nagala qayb galay, iyo wasaaradihii dowladda asxaabta bahwadaagta aan nahay oo nagala qayb galay. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay inay nala joogaan xafiiska prime ministerka saraakiishii ugu sarreysay ee ka shaqaynayay arrimaha socialka iyo arrimaha dhaqaalaha. Labadaa is hor timaado dhaqaalo macnaha saameyn leh dalka dhaqaalaha inay yimaadaan waa mid marka dowladda guud ahaan aan ugu wada shaqaynay. Maxaan marka inay ka damacsanaa waxay tahay in ay waxay nooga soo baxaan monitoringka la sameeyey, report baa laga qori doonaa oo summary lagu soo koobay wixii ka soo baxayna halkan bay inagu qoran yihiin. UN-kiiba qayb buu naga lahaa, dowladdu qayb bay ka ahayd, civil society waan kala qayb, bulshada rayidka qayb bay naga lahaayeen, ganacsatadu qayb bay naga lahaayeen. Wixii marka ka soo baxayna halkan baan ku haynaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo in badan baan wadaagi doonaa. Findingska iyo wixii ka soo baxayna dib ayaan u fiirin doonaa si sanadaha xiga marka aan wax uga barano. Keliya ma aha reportyada aan soo saarayno ee wasaaradda qorsheynta soo saarto inaan inta iska qaadano shelf garayno ma aha, waa inaan wax ka baranaa. Recommendationada meesha ku jiraan waa inaan kula laabanaa hay'adaha inala shaqeeya ay Ee UN-ka wax fuliya programyada iyo deeqbixiyaasha iyagana ku qancaya dhaqaalahoodu meesha uu maray ku qancaya oo arkaya yaa in badan ah. Innagu mar walba sanadkii waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo qiimeynta waxqabadka oo xafiiska Prime Minister oo noo sameeya, Xaashi baan u jeedaa, oo marka performance managementiga la yidhaahdo. Social baan u jeedaa oo Anisa hadda ay nagala fadhido, ay nagala joogtaan u jeedaa. Prime Minister's Office marka reportyada aan u gudbinahay, iyagana waxay naga siiyaan talooyin aan ku dhaqanno si aan markaa ugu laabno hay'adaha UN-ka ee fuliya mashaariicda. Markaan la kulmayno deeqbixiyaashana ay inooga qancaan wixii meesha maray oo dhaqaalihii baxay qaabkii dowladda ay u rabto. Waxaan ka hadlay waxay ahayd gaabiska jira, haddii ay caqabad jiraan, caqabadaas sidee looga baxaya, haddii meela wanaagsan ay jireen oo shaqooyin fiican la qabtay, sideen usii xoojin lahayd. Inta baan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo shirkan maanta marka loo fadhiyo waxaan geli doonaa wadahadalladii iyo is-aaraadii, iswadaagsashadii iyo discussionkii. Marka taana waxaan soo jeedinayaa in hay'ad walbaahi iyo institution walbaahi halkan jooga matalaya inuu si muuqata oo inoola qaybsado waxyaabihii reportkan ka soo baxay iyo wixii ay ka qabaan iyaguna. Marka aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale, Cusmaan Muhidiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka iyo shirkanka dheeradi usona waana bogaaday intee sanadkii afraad markaasa wasaaradda qorsheynta iyo weliba maalgashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya eerka shirkan si toos ah Muqdisho ka qabata yows weliba isku tilmaamay horumarada ballaaran ee dalkeenka sii tallaabsaday, usona waana bogaaday in dari wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga.
Runtii waxay noo tahay fursad weyn inaan maanta goobjoog ka ahaano country result briefingka oo ku saabsan wixii ka soo baxay monitoringka 2023, 2026-da, oo runtii markaan civil society nahay meelaha aan u daneyno inay tahay sidii loo hubin lahaa howlaha socdo inay noqdaan kuwo sameeyo impact. Inta badan howlo badan oo socda ayaad waxaad moodaa in aysan jirin ways oo loo cabiro ama la qiyaaso habka ama lagu hubiyo inay sameeyaan impact. Marka civil society mar kastaba waxay aada u daneeyaan sidii arrimahan dalka socda ula socon lahaayeen. Waxaana mar kasto aan wasaaradda aan kala soconay qaabkii u shaqeynayso hay'addan u qaabilsan monitoringka, sidii loo hubin lahaa waxyaabaha ka socda Soomaaliya inay noqdaan kuwo maaragta markaas sameeyo impact. Sidoo kale dhinaca coordinationka oo isagana aada muhiim u ah markii la fiirinayo monitoringka, isagana wuxuu aada iyo aada muhiim u ahaa sidii howlaha socdaan ay isku noqon lahayn kuwo ma taqaannaa iskaabo oo mid mid kala kaabo. Arrintan global partnershipka iyo genderka waa laba issue aada muhiim u ah. Runtiina Soomaaliya waxaa moodaa inay hadda wax badan kasoo kabanayso oo runtii u baahan markaas inay dhinaceeda contribution ka sameyso meesha partnerkan ay ka qabanayaan howlahaas wixii kaga aadan. Marka civil society ahaan runtii waxaan aad iyo aad u jeclaan lahay inaan aada u xoojino sidii aan very close ula shaqeyn lahayn departmentiga monitoringka.
Shirkan intiisu dareeriya daneeyaasha caalamiga ah yaa si qoto dheer markaasan falanqeeyeen shirarka noocaane ee markaasa korlinka qaada dalka. Cali Ibraahim, Wartelka Raadi, Muqdisho.
Akhbaaraadka banaanka ka door kulan Israa'iil waliba markaasi wara ku saartay duqeymooyinka dambeeya markaasi ka fuliyeen Iiraan. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa markaasi sheegtay inay dhamaystireen duqeyn kaloo markaasi kuliniga Tehraan, iyadana la beegsado xarumo kumeeldeerka ee amar bixintii waliba goobo walhasaarowka hubka. Sidii markaasi ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay inay xukuumadda Iiraan iyo markaasi qaar kumadaya xarumo amar bixintii markaasi guuriyeen unugyo gurguro kuleed markii goobo markaasi hore la weeraray qaar badan oo markaasi kumida unugyadaas iyo xadiya la burburiyana sheegan. Waliba soo kale sheegeen in taliyaalka ku howlgalo xarumo dhexe markaasi la bartilmaamay. Guud ahaan malsaninkii warka minid hortalka wadana caskaawi isna darisay awaystama hasaari MK sanahaya isu kamradahay anisina darisay tan warqodam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.